Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yeman si toos ah ayaa dagaal dabcan uga bilowday, gaar ahaan dowladda Sacuudiga ay taageersan tahay Yeman oo dagaal si toos ugu baaqday, xataa Iiraan u goodisay iyo Xuutiyiinta ayagana dhaartay. Arrintaas aan isu taagi doonaa. Sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa, nacam, shidaalkii oo cirka isku shareeray. Arrintan hadda way cusub tahay dabcan, laakiin faa'iidaa ku jirta. Cidii taqaanaa taqaana arrimaha maalgashiga shidaalka xilliyada dagaalka, faa'iido badana laga sameeyaa. Dabcan haddaad Soomaaliya joogto arrintaana aragta inaad samayso xoogaa way adag tahay, laakiin qofka meelaha kale jooga waxaan ku talinaa arrintaa inay sameeyaan biidn illahi tacaala, kolley ciddii faa'iido doonaysa. Almuhim, waxaa jira casharo arrimaha ku saabsan iyo qaabka loo maalgashado oon kaga hadlayna dulmidi.com. Marka cid walbo doonaysa halkaas ay ka helaysaa insha Allahu tacala. Marka shidaalka kor ayuu usii socdaa, maadaama dabcan Maraykankana uu yidhi Hormus waan xirnay, eriyadaasina lacagihii xataa aanan hore loo qaadi jirin oo Maraykanka yidhi anagana lacagaan qaadayna, Iiraana ay tiri waan xirnay. Macnaha shidaalka wuxuu kusoo laaban doonaa sidii hore uu u ahaa taqriiban. Waxaa lana filayaa isbuucan soo socda, haddii Bakistan arrin kale aynan keenin, inuu shidaalku un kor u kaco berito, beritanba, maalinta kase, yani inuu saa usii socdo. Faa'iido weyn ayaa meesha ku jirta maalgashi. Taa halkaasaan oga gudbaynaa, waa un ogeysiis guud ahaan. Ayib, waxaa kaloo jira Maraykanka ayaa wuxuu markii ugu horreysay isticmaalay doomo kuwaasoo ah sida droonkii oo kale. Arrin waan isu taagi doonaa arrintan insha Allah taala, waan u imaanayna. Waxaanse ku bilaabaynaa hadal Trump ka soo yeeray oo aada u weyn, falanqayaasha ay la yaaban yihiin, oo ah waxaa laga yaabaa, ayuu leeyahay, duqeymihii habeenadan ay geysanayeen in 90% Mujtaba Khamenei uu ku geeriyooday, inay beegsadeen. Arrintan dhowr falanqayaasha ka mid ah ayaa waxay leeyihiin hadalkan Trump waa laga yaabaa hadaladii caadiga ahaa ee iska dhihidda ahayd inuu ula jeedo, waa laga yaabaa, laakiin inuu 90% dhaho ayaa calaama su-aal keenaysa. Maxaa yeele inaan ku dhaho 50% weeraradan geysanay waa laga yaaba inuu ku dhintay tusaale ahaan, macnaa waa 50-50, ma hubno oo kale. Laakiin 80% wixii kor u dhaafa arrinta shaki badanaa jira. Macnaheeda xataa ma aha 90%, yani 100% weeyaan ma ahan, laakiin 90% waxay u dhowdahay 100%. Marka Mujtaba Khamenei, sida Trump hadda uu sheegayo inay Maraykanka dileen, arrintaasi ma dhacday oo macquul ma tahay? Uma muuqato. Sababtan waxay tahay Iiraan jawaabaha ay bixinaysa marka la fiiriyo, inkastoo kii subaxan xoogaa zaa'id ahaa, maxaa Urdun ay si xun xataa u weerartay. Marka almuhim, waxaa loo badinayaa in arrintan aysan weli dhicin. Maxaa Iiraan weerar badan oo ballaaran oo hal mar saf ballaaran ma aynan samaynin. Haddii ay wax dhici lahaayeen, waxaa laga yaaba ay leeyihin falanqayaasha inay jug weyn ay macnaha Iiraan samayn lahayd. Qaarna waxay leeyihiin no, ma sameynaya. Waxaynan u samaynayn, ma rabaan in shakigaasi ay abuuraanba. Xataa haddii la dilay ay sidaa tahay, awalba cid ogeed ma lahan, mana una soo muuqan. Sidaa darteeda yameyam yam shib aamusa oo noolyaha loo qaato, cadowga aan wareerin camal, taa inay ciyaarayaan ayaa laga yaaba sida ay leeyihin. Waa saas. Taan halkaasaan uga bixinaa, kole waa arrin culus.
Dugsiga Daaru Khayr Qur'aan Online ayaa bulshada Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool ugu bushaaraynaya in la bilaabay fasalo lagu baranaya barashada Qur-aanka Kariimka hab online ah, adiga iyo ilmaha geerba waalid. Waxaana muddo aad u kooban aad ku baranaysaan barashada Qur-aanka Kariimka ee culuumtiisa, sida barashada higaada, barashada axaadiista rasuulka iyo weliba barashada ducooyinka ee adkaarta. Waxaa sidoo kale muddo aad u kooban laguu fahansiinayaa barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka ama fahanka Qur-aanka Kariimka. Waalid, ardayda la qaadanaya waa kuwa kooban ee wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiisaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Daaru Khayr Qur'aan Online. Waalid, ma ka fikirta inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinta Islaamka? Hal aayad iyo weliba hal xadiis ayaad maalin kasta ka baran kartaa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online. Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, isla markaana aad doonaysa macalin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur'aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, ka qayb qaata kana cilmi qaata dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online oo sana dugsiyeed ka qaadanaya arday kooban, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kala: barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur'aanka Kariimka, barashada akhriska qur'aanka higaada luqadda Carabiga iyo weliba barashada axaadiista nabigeena iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda lagu dhigaya barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabida. Haddaba dugsigan ayaa ku furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waali wixii faahfaahin waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Balateena waa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online.
Dhinaca kale, Maraykanka markii ugu horreysay wuxuu isticmaalay doomaha ku shaqeeya robotka ama doomaha robotka ah oo remote-ka ku shaqeeya dabcan.
Doomahaasi waxaa la arkayaa, haddaan saa usoo jeediyo, waa doon yar. Waxa ay ku beegsanayaan maraakiib oo kale iyo dekadaha Iiraan. Waxaa la yaab leh doomaha intaa la egee yaryar ee Maraykanka uu isticmaalayo inay intaa masaafo intay soo jaraan ay Iiraan sidaa isaga yimaadaan, iska qarxiyaan. Xoogaa waa su-aal, laakiin waxaa la yaabka waxay tahay yani liawali mara istiqdaam sawaari, maxaan ku dhahay, zawaariq musayira, zawaariq musayira, yani doomo oo caadi loo hagaayo inuu isticmaalo Maraykanka. Markii igu horeysan arrintaa ay tahay naftirkeeda, waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay ciyaartii oo wax badan badan iska bedeli doona, sababtoo ah Maraykanka arrintaasi wuxuu iyo caalamkaba dabcan waxyaalihii arkeen waxaa ka mid ah Iiraan daraad waxay la soo baxda weeyaan. Awoodaha la yaab kale oo Iiraan ay la soo baxda waxaa ka mid ah waa labo. Sawaarikhda marka laga tago, sawaarikhda waa la isku raacsan yahay, laakiin droneska waa wax macruuf ah Iiraan lagu og yahay inay aada u isticmaasho. Ko waan isla naqaanaa. Waxaa kaloo zaa'id ah oo Iiraan ay isticmaashaa, oo weliba isticmaashaa maahan, oo daraad un hal mar lagu baraarugay, waa doomahan yaryar ay dhaheen mosquito, maxay ahayd, adiga kaneeco, wax saasoo kale ku tilmaamay. Yani hal mar ayaa markabkii ama waxaa soo galaya 10 xabo, 15 xabo soo wada socda, ka weerara targetkee. Mathalan markabkan saddex qori aa saaran, ka soo qaadba saddexda qori, waxay awoodaan hal mar inay saddex xabo weeraraan. Saddexda intay ku mashquulsan yihiin, todoba hadday 10 ahaayeen, todoba xataa shan hadday saaran yihiin, shanta intay shanta ku mashquulsanaayeen, shan kala hoos u dhaaftay. Macnaha Iiraan waxyaalaha aadka iyo aadka loogu yaqaanay ayaamahan oo weliba si mufaaja usoo baxay ahayd. Marka Maraykanka inuu arrintaa isagana qaato oo doomaha u isticmaala Iiraan, waxaa lagu tilmaamayaa Maraykanka Iiraan wuxuuba ka baranayaa dagaalkan dartiisa waxyaalo badan. Droneskan Iiraan ay isticmaalayso isla kuwoodii oo kale 100% ayaa waxaa lagu tilmaamay, Maraykankana ay ku faaneen inay sameeyeen low cost, yani inay aad iyo aad u jaban yihiin qiimo ahaan. Sidaasoo kale low maintenance, yani ama maintenancegooda, macnaa sameyntooda oo aada u hooseysa qiimo ahaan marka la fiiriyo. Sidaasoo kale waa very cheap, aaday rakiis u yihiin.
Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu bushaareynaya inuu bilaabay fasalaha online lagu baranayo barashada Qur'aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga, iyo weliba barashada kutubta asaasiga sida Arbaciin Annawawi, Sifatu Salaatu Nabiyi, Usuulu Salaasa, Xisnu Lmuslim, Taysiiru Axkaam Tajwiid, Khulaasatu Nuur Lyaqiin iyo weliba tafsiirka af Soomaaliya lagu barayo. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn barashada luqadda Carabiga. Fasalada la qaadanaya waa fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso. Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, waxaana ku dhigaya macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Meel kastoo aad joogto haatan ka wax taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Almuhim, marka waxaa o dhan la isku dardaro, waxaa ku muuqanaya Maraykanka Iiraan dagaalka inuu ka faa'iiday waxyaalo badan. Kolley arrintan maadaama maanta ay tahay waxay ugu horreeyey aan aragno ee cusub, waan arki doonaa waxa ka soo kordha arrintaasi. Dhinaca kale, Xuuthiyiinta iyo dowladda tabarda daran maan dhahnaa, kolley sida la sheega waa saase. Maxaa kala haysta? Horta afhayeen u hadlay dowladda Yemen wuxuu sheegay: kama yeelayno Iiraan in ay banaysato hawadeenna, waan u dignay daraad, way soo socotaa diyaaradda hadda. Mahan ma ahayd mise Mohan, wax saas oo kale ah, waa Mahan, Mahan, ha, Mahan Air waa diyaarad ay Iiraan leedahay. Diyaaraddaas Iiraan ayaa iska leh. Wafdigaasi macawisleyda ah, macawisley waxaan u leeyahay, macawisley wataan, yani diyaaraday kasoo degaan, yani iska dhaqanka ii sheege Yemaniyiinta waa sidaas, ayagoo tiro badan intaa in ay ahaayeen wafdiga Yemen naftirkooda oo Xuutiyiintaaba la yaab leh, yani dad tiro badan inay ahaayeen oo tacsiday aadeen. Yani caadiyan saddex qof, afar qof, shan qof, 10 qof hadday u badato ayaa dowladaha ay diraan, lakin ayaga waxaa u malaynaysa inta soo degaysa inay 70 ka badan yihiin. Nacam, inta hadda saaran keliya marka aad tiriso waa 20 kama yara haddayna ka badnayn inta afkan hore saaran. Marka nacam, waa laga yaaba dad kaloo safar Iiraan u jiray inay soo laabanayan, naftirkeeda waa arrin kale. Almuhim, dowladdaasi marka Yemen waxay tiri dagaal rasmi ah inay ku baaqday inay la gali doonto Xuuthiyiinta, oo waxay dhaheen samirkeena oo dhammaaday, dagaal ay iclaamisay. Iiraanna waxaan kula dagaalamayna ayay tiri si legally, macnaha sharci ahaan, oo inay dacwo ka gudbiyaan iyo morally, ma aqaan kolley taa waxay ula jeedaan, oo yani almuhim yani dacaayaday furi doonaan ama yani way la hadli way wixii la midka ah. Almuhim, Iiraan inay adiga iska dhicin doonaan way sheegeen, laakiin Xuuthiyiinta waxay ku dhaarteen inay dabcan meel ay saari doonaan, ay aarsan doonaan.
Xuutiyiinta iyo qolada marka la isku fiiriyo way kala joogeen ayaamaha la isma taaban. Yaa awood badan marka la dhaho, Xuutiyiinta inay awood badan yihiin la sheegaa aad iyo aad. Dabcan la sheegaa ma ahan, waaba xaqiiqda. Dowladdan hadday rasmi awood leedahay way ka saaran kartay meelahan Xuutiyiinta haystaan, lakin kama saari karto Xuutiyiinta, yani si aan caadi ahayn u qabseen. Taada kale, qoladan ayagaa iskhilaafsanba marka la fiiriyo. Hortii waxay ahaayeen qolo Imaaraad wadata, qolo Sacuudi wadata kada, laakiin hadda Sacuudiya arrintii ay ku bishubatay. Xuutiyiinta waa jabhad taageero badan hesha, si haddii loo fiiriyona caqiid ahaan iyo wax ku dagaalamaya. Ama qoladan yani waa qolo isku kabkab ah. Kolley intay ahaataba Sacuudiga way wadi doontaa. Marka Xuutiyiinta fooda isdari doonaan sida muuqata. Dagaalkana sida laleeyahay Xuutiyiinta duqeyn ayaa la sheegay inay bilaabeen. Meeshay ku bilaabeen kolley lama sheegin, lakin duqeyn ayaa Xuutiyiinta bilaabeen, sidaas hadalku u qoran yahay. Intaa waa intii ugu dambeysay, intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waalid, ma ka fikirta inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinta Islaamka? Hal aayad iyo weliba hal xadiis ayaad maalin kasta ka baran kartaa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online. Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, isla markaana aad doonaysa macallin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur'aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, ka qayb qaata kana cilmi qaata dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online oo sana dugsiyeed ka qaadanaya arday kooban, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kala: barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur'aanka Kariimka, barashada akhriska ee Qur'aanka igaada luqadda Carabiga iyo weliba barashada axaadiista nabigeena iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda lagu dhigaya barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabida. Haddaba dugsigan ayaa ku furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waali wixii faahfaahin waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Bilateena waa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online. Dugsiga Daaru Khayr Qur'aan Online ayaa bulshada Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool ugu bushaaraynaya in la bilaabay fasala lagu baranaya barashada Qur'aanka Kariimka hab online ah, adiga iyo ilmaha geerba waalid. Waxaana muddo aad u kooban aad ku baranaysaan barashada Qur'aanka Kariimka ee culuumtiisa, sida barashada higaada, barashada axaadiista rasuulka iyo weliba barashada ducooyinka ee adkaarta. Waxaa sidoo kale muddo aad u kooban laguu fahansiinayaa barashada tafsiirka Qur'aanka Kariimka ama fahanka Qur'aanka Kariimka. Waalid, ardayda la qaadanaya waa kuwa kooban ee wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiisaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Daaru Khayr Qur'aan Online. Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu bushaareynaya inuu bilaabay fasalaha online lagu baranayo barashada Qur'aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo weliba barashada kutubta asaasiga sida Arbaciin Annawawi, Sifatu Salaatu Nabiyi, Usuulu Salaasa, Xisnu Lmuslim, Taysiiru Axkaam Tajwiid, Khulaasatu Nuur Lyaqiin iyo weliba tafsiirka af Soomaaliya lagu barayo. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn barashada luqadda Carabiga. Fasalada la qaadanaya waa fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso. Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, waxaana ku dhigaya macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Meel kastoo aad joogto, haatan ka wax taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.